Maanta waxaan joognaa kaamka barakacayaasha Xayir Cali. Waanu soo kormeernay howlihii beedhaankii ka socday qaybtii labaad. Fayskii hore biyaha waa loo dhaamiyey, taangiyana waa loo keenay laba taangi. Maantana waanu joognaayoo fayskii labaad baas bilaabmay iyo taangiyadii biyihii booyadda wataa ku shubaysa, dadkana way dhaansanayaan. Biyaha waxaa soo bixiyey boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, waxaana fulinaysaa hay'adda Alraxma oo maanta anigu aan ka socdo. Biyaha si fiican bay u socdaan, dadkana waa dad barakaca oo u baahan, aan weel haysan, oo u baahan mar walba biyo. Aad buu mahadsan yahay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo keentay biyaha, dadkana si fiican bay uga faa'iidaysteen, waa taas way dhaansanayaan.
Biyahan waxaa noo keenay Boqor Salmaan, Sacuudi Carabiya. Waanu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Toy waxaana soo gaadhsiisaa hay'adda Alraxma oo nala joogta maanta oo toy kormeer noogu timi. Annaguna maxalkaanu nahay qolada barakacyaasha Xayir Cali, waanu ka faa'iidaysanay biyaha aad iyo aad. Markii hore waxaa naloo keenay taangiyo iyo biyo wada socda. Fayskii labaad baana loo keenay maantana. Fayskii labaadna waa annagaa shubanayna maanta, waa cabaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Boqor Salmaan, Sacuudi Carabiya. Toy halkaa biyahaas aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Baahiyaadka kale kaamkana aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin, hadday tahay cunto, hadday tahay weel, hadday tahay guryo, intaba aad iyo aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaanu leenahay dadka qaar baa baktiya iyo macnihii oo aan karisba haysan, gurma deg deg ah lala soo gaadhaanu leenahay. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha magaalada, Cumar Xayir Cali.
Hay-adda biyaha noo keentay Alraxma uu bixiyey boqorka, Boqor Salmaan uu bixiyey, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddii bedmayo biyihii markii hore waxay noo keeneen laba taangi iyo biyo, waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminkana waxay noo keeneen fayskii labaad oo biyaha, waa kuwaa noo shubaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkaa yaal dad baahan oo aan waxba haysan oo baahan, wixii kalena loogu darayana in naloo keeno ayaanu taa ayaanu ka rajeynaynaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan intiina timi iyo idinkaba intaba waan idiin mahad celinaynaa. Anigoo waxaanu joognaa Xayir Cali baanu joognaa, kaamka Xayir Cali baanu ka tirsannahay. Magacayga Saynab Axmed Baaruud Maxamed baa la yidhaahdaa. Marka hore waa hay-adda noo keentay, waxaa la yidhahdaa Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan baa noo keenay. Marka waanu ugu maqnaa, waana wareeggii labaad ay noo keeneen, laba taangina way noo dhigeen. Maasha Allah, Allah yaa baarag baanu leenahay, waanu idinku tahliyadeynaynaa. Sidaa jisa Allah khayr Allah idin siiyo, idinkana jisa Allah khayrka Allah idin siiyo. Waxaanu jecelahay in la caawiyo, aadna loo caawiyo. Waxaanu u baahanay hoy baanu u baahanay, waxaanu u baahanay baahay cuntaanu u baahanay, waxaanu u baahanay waxaanu biyaha ku shubana walaxaanu u baahanay, waxaanu u baahanay in la caawiyo. Ilaah baa wax caawiya, caawimo Ilaah baa laga helaa, Rabbi baa bixiya. Idinkana insha Allah bilmillaahi karim Allah noogu kiisoo dhiibo, Allah noogu kiisoo dhiibo. Marka waxaanu jecelahay sidaasna walaal doonaynaa. Wadanku waa wadan iska adag, abaaraana soo maray, hanti la'aan baana soo martay, waqtigaasaanu fadhinaa intaas 3 sannadood iyo dheeraad baanu fadhinay. Waxaana soo maroo kale ilaahun baa sheegi kara, mahadna Ilaah bay ugu sugantay. Mar haddaanu dad iska aasin, dad isjecel oo walaalaa baanu nahay, idinkuna dad walaalaayabatiin insha Allah bilmillaahi kariim.